Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wani salaam asxaabteed meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Waxaa ka codsanaya channelkeyga ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Soo dhawaada asxaabe. Hadda dhawaa soo kacay, subaxnimo waaye, 3 saac camal waaye. Marka subaxdii markaa soo kaco, asiimo caano qandac ayaa siinaa isaa oo maaragtay aa ujeediin. So ilmaha markay subaxdii soo kacaan, inta quraacda oo la siinin, waxaa fiican horta inaa caano oo maaragta oo qandac aa siisid cunuga. Haddaa rabtid inuu maaragta maasha Allah oo kuu noqdo, mar walba caanaha biyihiisa qandici, yani biyo qaboob ha uu qasin. Markaas caano qandac sii, maasha Allah. Wallahi anaa arkay, maasha Allah. Marka caanihiis aa siiya, aniga waxaa samaystaa kafee aa samaysan jiray, laakiin kafeega waa ka dhacay, ma fahanteen? Marka ayaantan waxaa arko, idinka wax ma ujeedin, laakiin anaa is arkoy, mugtahay, waa is cabiraa. Marka waxaa arkaa kiilaad inuu isi kora, because waa nuujiyaani. Marka waa ujeedin geedkaneet mar walba ay dhahaysiin inoo soo sawir, waa kana ajnaa allaha waxaas inaa laga sameeyey, laakiin Maleeshiya keligiis. Laakiin haddaa Maleeshiya joogtid waa helaysaa, laakiin wadamadaha kale ma u diraan, Maleeshiyaankaa sameeyeen, ma fahanteen? Marka waa kaasa ujeediin, magacaasiiti waaye. Sorry, kaamirada inay joogsatay umaleynayay. Marka waxaa waan tusooyaa baaquliga kaas waxaa usoo gatay inaa asili ah ku cabo, online-ka ka dalbaday, waa lii keenay. Marka geedkaniti haddaa Maleeshiya joogtid waa heleysaa, laakiin haddii wadamada kale aad jirtid ma u diraan. Just Malaysia dhexdiisa, meel kasta Malaysia aad ka joogtid, gobolada way kusoo dirayaan. Marka aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ka arkay naag oo maaragtay Maleeshiyaan oo celebrity oo caan ah, dadka caan wax le laga faa'iidaa, maogtahay? Waxay iiga soo sameeyaan way soo share gareynayaan, dadkaas shout out u sameynayaan. Marka aniga Maleeshiyaanka maaragtay ka qaraabtaa, Maleeshiyaanka ka qaraabtaa ani waxyaabaha iiga oo soo dhigaan yani hore u tixraaca. Geedka suunka caloosha lagu xiraya xataa iiga lay ka arkay, gabar Maleeshiyaan oo celebrity ah maaragta ka arkay. So waxyaabahaas dhan iigaa ka arkay. Marka sidaas u dalbaday, aadaan ugu helay. Kan caloosha wuu i anfacay, kanna waxaan rajeynaya asna inuu i anfaco. Maalmahaneti cabooya, so maaragta kiilaad oo i korin oo maaragta oo aan sideeda le ahaado, wax dhan igu darsamin. Marka Asiim woo seexdi, like video waa dami. Hal sac kadib waayo hadda quraacda markaa u sameeyo, caanaha markaa siisid, isla markii quraacaa siinin, hal sac kadib quraac sii. Hadda quraacdaneed walaa the best waaye, soo ugu hel ma umaley kartaa ku dhahay. Gabal moos iyo gabal avocado waaye isku jijibinooya, saa ujeediin, farkeeda isku jijibinooya. Wallahi maasha Allah ku dhahay, ilmaha ku dhahay way ka helayaan dhadhankiisa macaan ma ku dhahay. Markaa siinaya ku dhahay usaab helhelaya, wuu ka helhelaya ku dhahay, igu dar, igu dar, afka isu tataagnaa, laakiin waxyaabaha uu ka helin wuu jejeesanaa ilmaha, saas waa. Marka kan aan ku dhahay quraacdiisa kana waa ugu siiyaa ani. Markaa asi caanihiisa oo cabaya, anigana geedkeyga oo chocolate oo maaragta oo fitska oo laisku caateeyaa cabaa, asina caanuhu cabaa. Kadib markuu asi oo hal sac kasoo wareegato, waxaa u sameynaa kana u sameynaa quraacdiisa. Waxaa ugu darooyaa caanaha oo asi u cabo, caanaha sida ugu darooyaa. Markastoo ay soo dhahdeen Cerelac na tus, Cerelac waa kaas, 6 bilaana ku qoran yahay, 6 bilaa la sii karaa aa ku qoran, ilmaha 6da bil ayaa ku qoran. Marka 6 bil le anigu ugu bilaabay. Cerelac aa wax yar ugu shubeysaa, caanahan kasa ugu shubeysaa, biyaa ku shubeysaa, waa isku qasaysaa. Wallahi maasha Allah waaye ku dhahay. Dhakhtarada maanta waa soo weydiiyey, maanta isbitaal aa Asiim aa geeyey, saake tilaaloo lahay. Marka waa soo weydiiyey dhakhtarada, waxaa dhahay, "Ka waran sheekadaasaa?" dhahay. Markaas waxay dhahday dhag waaye dhahday, xataa waa soo duuba xataa, insha Allah waa arki doontiin. Marka asi marka quraacdiisa u sameeya, anigana rootigeyga aa kululeysanayaa. Rootiga aa kululeysanaya waxaa rooti oo maaragta qamadi ah waaye. Rootigaasiit maanta ka shidan tahay subaxdaneet, rooti qamadi iyo avocado aa isku cunaa ma subaxdan, si oo maaragta oo sida iskugu soo celiya. Markaa inta aa dhalin oo Asiim uurkiisa aa qaadin, kiilaadka ahay hadda ma ihi, 10 kiila ay kortay. Idinku waxay dhehaysiin caatadaada lee tahay, maxaa iska caateynaysaa? Laakiin sideedii anaa is og, mogtahay, miisaan aa koro, sideedii hore ma ihi, kiilaad badan ay koran, because haddii la dhalo maaragta ilmaha haddii la dhalo kiilaadaa ku koraya, haddaa is celi weyso waa sii balaariyeysaa. Marka inaa la is celiyo meeshiisa, meeshaa isku soo naqsada fiican oo dadaashid oo naftaada adi aa quruxsatid. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa maaragta gabdho idinkana isdayacina yaa shaahi cadeyska idinkoo oo shaahi ma aragtay. Ani hadda wiilkeyga hadda ma ka dhaafin nuujis, waa nuujiyaa, cuntadiisa oo nafaqadana waa siiyaa, Anigana waa maaragta waa iscaateynoyaa, ma iscayilinooy, waa iska ilaalinoyaa cayilka. Shaah cadeys ma u badni, ma cabi. Markooda waa laga yaabaa habeenkii xataa maa duhurtii meelahaas inaa iska cabo, laakiin ma u cabo shaahiga inuu maaragta caano oo isiiyo. Caanaha oo maaragta naaska waxaa badiyo biyaha caadiga. Runta dinisha biyaha caadiga caanaha badiyo iyo hurdada. Habeenkii hadaa hurdid ama hurdada hadaa badsatid oo biyo badan aa cabtid, wallaahi waa arkaysaa. Ani igu kala baroobey, biyo badan cab, hurda fiican hurud, waa arkay markaas caanahaas uu kugu soo noqdo, maasha Allah, uu kugu noqonaa adoo maaragta oo hilib iyo adduunya adduun iyo shaah cadeys oo cabin aa naaskaa caano soo galaa. Marka anigana waxaa hadda aa dadaaloyaa inaa maaragta kiilaadkayga hore aa isku soo celiyo. Liinaa ku darsaday afogaadhaha, liinaa ku darsaday si maaragta dhanaan dhanaan oo igu yeeshto markii la cunaayo afogaadhaha iyo rootiga. Kastoo wax waa mogtahay lablab camal, laakiinse beelo waayo, caafimaadku u fiican yahay afogaadhaha. Adna adduunka u necabtahay afogaadho, ani hadda rooti aa ku cunaya, lee ilaaha illa ay dhihaysaa. Marka caafimaadku u fiican yahay inaa isteelka iska saxdid. Waa maanta aroos la aadayo ku ama meel la aadayo ama la sawirayo, yaa maalintaas tii qoomameynaysa alaaniya sawir se u galaa caloosheed waa ujeedaaye aa lagu dhahaa. Waxaas dhan ma jirto. Markaa sawir gelaysid kaal iska aragaa ku dhahno, isteelkaa soo baxaa yaa. Marka ani waxaa jeclaa markasta isteelkeyga inuu ii saxnaado, haddii dhal iyo haddaa dhalinbo. Marka insha Allah idinkan waxaa rajeynaya inaa maaragta faa'iidiin. Marka subaxdii maaragta buugaaniyad horta kuwa waa akhristaa, markasta waa akhristaa, aad iyo aad u fiican yahay buuga Abubakar soo saar waaye, daawada murugada waaye. Iyo maaragta midka kale jecel aan dhammaad lahayn, adnaa ka heleysiin haddaa Maleeshiya joogtid, adnaa ka heleysaa. Daawada murugada waa akhristaa, maasha Allah, beel waaye ku dhahay. Waxyaaba badan oo ku faa'iideynaa, qisooyin badanaa ku jiro. Kadib kanaa sameeyaa ani, wallahi kaniitani beela waaye, waa ujeediin. Dharkeyga gymka igu jiraa, kaas asiima gaarigiis ku ridaa, kaas exercise kaasaa sameeyaa subaxdiina. Hadda waxaa asiima geynaa intay qoraxda soo kululaanin, tilaaloo leeyahay, tilaalkiisaa geynaa. Hadda waa ka dharkiisa, dharkaan inaa ugeliyaa rabaa. Markaa dharkaanita u gelinaa, ani waa isdiyaariyey, asina maaragta tilaalkiisa aa geynaa, dharkiisa u gelinoyaa, kadib gaarigiisa ku ridaa, tilaalkiisa ka ridaa yaa. So marka intay qoraxda soo kululaanin la rabaa, hadii kale dib u dhacaa, habeenkii camal, maqribtii camal inaa geeyo ay noqonaysaa. Maadaama haddii subaxdii aa soo jeedaba, subaxdii aa soo kacay, waa inaa subaxdii la geeya fiican ilmaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa video ka heshaan. Haddaa video ka heshaan, waxaan codsanaya inaa like saartiin, subscribe iyo saartiin. Asxaabi, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ani waa kana baby Asiim, waa baxnay, waa kana garabkee saaranahay yaa. Isbitaalka usii socdaa, isbitaalka dheeraanta ka batay, waa waqti badanaa la soconaa. Marka isbitaalkii aasana dhakhtarada waa soo weydiiyey maanta. Dhakhtarada waxay soo dhahday Cerelac ka dhaaf, subaxdii quraacdiisa sii, qadadiisa sii, cashadiisana sii ay dhahday. Gabdha badan ay soo dhaheen shalay habeenkii mala siiyo bariis iyo dooro iyo waxaasiit mala siiyo. Maanta dhakhtaradiisa soo weydiiyey, waxaa dhahay xalay waxaa siiyaa dhahay bariis iyo habeenkii cashada bariis iyo waxaa siiyaa aa dhahay, caadi miya? Caadi waaye ay dhahda, waa sii kartaa. Marka waa kana janjaradaa siitaa soo koray, hoosaa kusoo dhaafay gaarigiisa, hoos ku dhaafaa la dhahay, janjarada ku koraa la dhahay adoo asiin wadid.
Yeah.
They give like chicken, rice, potato like that.
For dinner, you mean?
Dinner.
Yeah, sure, of course.
Sure?
Yeah. Sometimes He cries when he okay.
He cry when he Yeah.
Usually, Yeah.
Cerelac? Only I give one time.
One time only. On morning, you mean?
Yeah, morning, sometimes night.
Okay. Sometimes Cerelac can cause constipation, especially in babies lah. Sometimes some babies actually, oh no, Some babies can tolerate Cerelac, but some babies actually develop constipation with Cerelac.
Sorry, sorry.
So maybe you can skip Cerelac. What you can do is actually you can give him food also.
Food.
Yeah, for breakfast. And then lunch and dinner. Because he's 6 months already, right?
Yeah, 6 months.
So he can eat as usual, like three meals per day, and then the other time is milk lah.
Okay.
Gurigeyga imaaday, saa ujeediin, bis waa soo baxay. Marka waxay dhahay Cerelac ka dhaaf ay dhahay, cuntada adi u sameysad subaxdii sii, habeenkii sii, cashadiisna sii caadi, cunto caadi sii, Cerelac ka dhaaf ay dhahday. Marka Cerelac wax le ugu dara subaxdii, avocado iyo moos kale wax yaran aa ugu dara, caadi waa ay dhahday. Marka insha Allah asxaabi, hadda video ka like saar, subscribe, aad iyo aad u mahadsantihiin. Guriga imaada, asiima wuu hurdi, anigoo guriga iska sameeyey, alxamdulilah. Waa kaas subaxlaheyga oo morning routine intaas oo ka ekiya. Bye bye.